Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay xaflad lagu dhiirigelinayo gabdhaha aragga naafada ah. Xafladani oo ay soo qaban qaabiyeen ururada bulshada ka shaqeeya iyo hay'ado maxalli ah ayaa waxaa lagu taageeray gabdhaha naafada ah, iyada oo lagu dhiirigelinayo inay ka qayb qaataan horumarka bulshada iyo inay helaan fursadaha nololeed ee ay xaqa u leeyihiin. Xafladani uu daahfuray guddoomiyaha ururka Udhan Axmed Xasan Dige oo khudbad ka jeediyey ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in la taageero gabdhaha naafada ah laguna dhiirigeliyo inay kaalin mug leh ka qaataan nolosha bulshada.
Marka ujeedka aan u qabanay waa laba qodob. Mid wuxuu yahay in dhallinyaradan la dhiirigeliyo oo la dhaho waxa aad samayseen waa wax qurux badan oo dhiirigelin bulshadana u leh, dadka kaleeto oo dumarka oo gabdhaha oo inaga dambeeyana dhiirigelin u ah, nafsadiinana dhiirigelin oo aad wax u qabateen.
Agaasimaha waaxda horumarinta gabdhaha ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Ayaan Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ahayd martidii soo gaartay munaasabadan ayaa sheegtay muhiimadda ay leedahay gabar waxbaratay.
Waad dadaasheen, dadaalkiinii waa miro dhalay, waad guulaysateen, guushiinana halkaas ka sii wada. Waxaa waaye waxbarashada mar walbeeta meelay taagan tahay, dugsi sare, jaamacad, master baa jiro, wax badanaa jiro. Ha ka niyad jabinina, hawshiina halkaas ka sii wada ilaa PhD, ilaa hadafkiina inta aad leedihiin.
Martidii iyo sidoo kale ka qaybgalayaashii kale ee xafladan ka hadlay ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin in la qabto munaasabad caynkaana.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda araggala oo ka qalin jibiyay jaamacadaha. Waxay mudan yihiin ammaan iyo bogaadin. Waxaa la yidhi disability is not inability. Ya naafada, naafanimada maaha karti la'aan. Gabdhahaas iyo kuwa kale iyo wiilasha kale ka qalin jibiyay iskuulaadka iyo jaamacadaha ayaa la tusay, dadka tusay in naafanimada ay ahayn karti la'aan.
Sideedda gabdhood ee ka qalin jebiyey jaamacadaha, saddexdan gabdhood hadda meeshaan micnihii lagu soo bandhigay aragga naafada ka ah, waxa waaye waxaan ku dhiirigelinayaa saaxiibadeenna saxaafadda iyagana araggala inay ku soo xiraan FESOJ si shaqooyinka hadhowda ay heli karaan xataa laftigooda awareness wax uga bartaan oo awareness usii galaan.
Marka dhammaan dowladda, hay'adaha, shirkadaha private-ka ah iyo dhammaan maaragtay in qolo kasta oo ka shaqeyso arrimaha bulshada in dadka naafada ah, gaar ahaan dadka araggala, in ay maaragtay ay shaqooyinka inay ka qaybgeliyaan insha Allah. Taasaan insha Allah codsanaynaa.
Dhinaca kale, Amaal Cabdulaahi oo matalaysa gabdhaha naafada ah ee ka qalin jebiyey jaamacadaha dalka ayaa si wanaagsan uga mahadcelisay dadkii soo qabanqaabiyey xafladan.
Aada ugu faraxsanahay in maanta ay tahay maalinteeni. Markaan leeyahay maalinteeni, weli ma dhicin in gabdhaha aragga naafada ka ah oo intaan tirada intaan ka badan lagu dhiirigeliyo, weli ma dhicin. Marka si gaara waxaa ugu mahadcelinaya ururka u dhan iyo sidoo kale hay'adda na support gareysa ee Save the Children. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa waalidiintii yaraanteeni nagala soo bilaabay barbaarintii, macalinka dugsiga qur-aanka ilaa iyo heer jaamacadeed. Runtii dad ayaa waqtigooda nagu bixiyay inay waxna baraan.
Xafladani waxay ahayd tallaabo muhiim ah oo lagu dhiirigelinayo gabdhaha aragga naafada ah ee magaalada Muqdisho, waxayna muujisay sida ay bulshada Soomaaliyeed diyaar ay ugu tahay inay taageerto dadka jilicsan iyada oo la siinayo fursadaha ay mudan yihiin. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.